Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, Axmed Cabdidheere. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka socota xisbiga iyo xukuumaddaba dhammaan ee fadhida xafladdan. Kolley waxaan u magaca u badin waay, waan soo koobkoobaya, waxaan ku jirnaa waqti dambe. Waxaan halkan ku soo biiray beelweynta reer Sugulle Cagaashe oo qayb ka mid markii horeba ay ahayd xisbiga Kulmiye. Hawshan reerku waqti doorashaa lagu jiraa. Dhammaan waxaan sheegayaa qodada reer Sugulle aanu isdhegaysanno, qof kastoo hadlayana ha la dhegaysto. Waxaan u nimid inaanu muujinno cududeenna iyo taageerada aynu hayno xusbulxaakimka Kulmiye. Waxaan idin su'aalayaa, soo diyaar uma nihin sidaan caawa u garab gallay Kulmiye inaan cod ugu codayno dhammaantiin? Su-aashaasaan idin su'aalayaa. Waa mahadsantihiin, gacanta usu dejiya. Waxaynu tartamaynaa xusbiyo mucaarida oo aad u jaafaajiriq badan, aad u jaafaajiriq badan, oo qabyaaladii reernimo ku caanbaxay oo wax ku doonaya. Dadku waa dadka wixii israaci kara ayuunba caalamka israaca. Caalamka qabyaalad lagama ololeeyo, qabyaaladna waxaa ma tarto. Waxaa laga hayaa abwaankeenii weynaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde: "Dugsi mala qabyaalad waxay dumiso mooyaane." Qabyaaladi naf ma laha. Xusbigan Kulmiye waa xusbi 14 sano hoggaanka soo hayey, waa xusbi ay noo hoggaaminayaan mujaahidiin 84-kii iyagoo dhallinyaro ah daba duurka u baxay oo dalka u soo halgamay, laba cid oo intaasoo dhan u soo taagnaa qarannimada Somaliland, dhiig badanna u soo daajiyey. Ma simi karno, laysmana barbar dhigi karo hoggaanka xusbiga iyo xukuumadaha ragga ku jira xusbiga Kulmiye. Dhammaantood waa rag ku suntan taariikhda Somaliland. May tartami karaan in dhowaan ku soo biiray siyaasadda ama Somaliland oo meel kale kaga maqnaa. Waxaa fadhiya rag sidii ID4-kii uu dalka ugu baxay, siduu u soo galay aan dalka gudihiisa ka bixin, meel lagu dhoofin, dabadda u shaqo tegin, sidiina qaranka ugu shaqaynayo. Waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad in sacabka loo tumo mas-uuliyiinta xusbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee fadhida oo sacabka u soo dhaweeyo. Aniga shaki igama jiro, insha Allah, inaanu 9-ka subaxnimo guulaysanayno. Dad baa markay hadlayaa idhaahda hala natiijada aqbala xusbiyada mucaaridka. Natiijada cid waliba way ku qasban tahay inay aqbasho, cid laga baryayaana ma jirto. Ninkii nin ka dheeri ha ka boodo, ninkii nin ka dheeri ha ka boodo. Natiijada aqbalaadeeda nin waliba waa final baa la isugu soo baxay, waa la tartamayaa, ninkii badiyaa qaadanaya. Baryi mayno natiijada. Waxaa maqmaqlayaa aan meelaha ka maqlaa shan cod haddii aan ku ridno annagaa waxba kama jiraan. Shan cod haddii lagu tegayo, dee imikaba ha la tago, ha shantaba lagu falaya, dee imikaba ha la fadhiisto kursiga madaxweynaha, inta lasoo lugeeyo ha laga riixdo, da ha la fadhiisto. Taa waxaanu leeyahay waa waxa weeyaan waa waxyaabaha dadka lagu marin habaabinayo. Dadku wuu tartamayaa, ciddii soo baxda ayaa taagan. Anigu waxaanu ahay Kulmiye reer ahaan, waxaana reer Sugulaan. Siciid Sulub iyo Bashiir Cabdi Xarir ba xusbiga anagu soo horreeyey, anoo joogay labaduba igu yimaadeen. Waxaan u taagnahay in la tartamo. Ma odhanayo xusbulxaakim baanu nahayoo ciidankii iyo lacagtii iyo kuraastii baanu haysanaa, annagaa xoog weyn. Waar waxaan odhan kari weynay nin macaarida miskiin inuu nagu idhaahdo waa meelka dhac. Mana yeelayno, waxaanu yeeli karayna taas ma aha. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa, waxaanu mar labaad leeyahay dadkii qoladeedu soo biirtay, waan horan xisbiga u joognay, reerkii oo dhan baa ayaa tihiin, xisbigii baa inoogu timaadeen, cuqaal iyo waxgarad dhammaantiin waa mahadsan tihiin, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Weliba hadalkaygu inta uu ka dheeraan lahay, Waktiga iyo madaxda fadhida iyo xilliga ayaanu ixtiraamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi